Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa yahay saaxiibayaal, waxaan arkay maanta raggii Ilka Case oo la leeyahay waa la toogtay oo toogta la geeyey. Waa yaabay, maxaa toogta laga geynayaa Ilka Case? Ilka Case iyo dhaliil Soomaaliyeed ee maalin kasta la tooganayo, yaa waxaan ku soo akhriyey? Yaa ku soo shubay sheekadan wahaabisimka? Yaa ku soo shubay sheekadan argixisannimada? Yaa yidhi dadka ha la qarxiyo? Aaway nimankii micnaha Sakariya, ninkii la Sakariya Xirsi Ismaaciil, ninkii la yidhahdee Mareexaan ee madaxii amniyaadka Al-Shabaab ahaa ee qaraxii geystay ee mataqaanaa Hotel Shamow, kii Hargaha iyo Saamaha, ma ninka dilay raggii waxgaradka oo dhan Soomaaliyeed laayay? Micnaha ma hogaanka waxaa loo dalacsiinayaa NISA oo gaari bullet proof la siinayaa? Ilka Case iyo raggii dhallinyarada ahaa ee isagoo soo tababarayna ma waxaa leeyahay idinka wax disheen, waa loo dilayaa oo tiirkaa la saarayaa? Xasan Daahir Aweys iyo raggii wahaabiyada ahayd ee brograamkan keenay, ma guri mukayfaa la dejinaya? Iyo Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys ma guri mukayfaa la dejinayaa? Kuwii ay soo tababareen ee waxaan ay ku shubeen na ma la dilayaa? Waa la tooganayaa. Ninkii micnaha taliyahoodii guri mukayfaa la siinayaa, internet life ka gala leeyahay, gaari bullet proof la siinayaa, magaalada ku raaxaysanayaan, xaaskooda loo fasaxayaa. Ilmihii dhallinyarada ahaa ee maskaxda ka qaldeenna waa la tooganayaa miya maalin kasta? Oo cadaaladda waa sidaas. Waaya, waxaa kaloo idin weydiinayaa, micnaha raggaas soo tababaray xilal baa dowladda laga siinaya miya? Sakariye waa kaa, waa la siiyey. Ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Kofi, immigrationkii dhammaa, hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi aa loo dhiibay. Ninka la yidhaahdo Faarax Cabdi Diini Hilowle ee Duduble ee Maxamed Camal ee calaska ah, soo ma ahayn ninkii dilay injineerkii Turkiga ahay ku dilay 2013-ka suuqa Bakaaraha? Soo ma ahayn Hotel Saxaafi hortiisa ninka ku dilay ee gabadhii weriyaha ee BBC u shaqaysa Kate Peyton? Kate Peyton ninka dilay soo ma ahayn? Soo tarabuunka banaanbixi ka socday ninka ku dila ma ahayn Martin Elder? Soo ma ahayn ninka ku dila Martin Elder, sawirqaadihii Swedishka ahaa, injineerka Turkiga ahaa, gabadhii saxaafiyadda ahayd ee Kate Peyton BBC u shaqaynaysay, sawirqaadihii Swedishka ee Martin Elder? Saddexdaas ninka dilay soo ma ahayn? Waxaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda ee NISA ee dekedda, waa laga qaada. Haddana waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, waa la dalacsiinayaa. Marka Ilka Casaa la dilayaa miya iyo dhalinyarada soo waxeeyeen? Anigu ma aqaano Shabaabka sida hadda wax yahay, ma fahamsani, anigu ma fahamsani. Anigu waxaan u qaataa qorshooyin iska siyaasadeed oo ah dhalinyarada hala dilo, mashruuc hala dilo dhalinyaro la yidhahdo inuu socdo. Laakiin ani ma aaminsani ninkii soo hanuuniyey ee waxaan ku soo hanuuniyey ee isqarxinta iyo dilka ku soo hanuuniyey in la dallacsiiyo oo xilo la siiyo oo guryo mukeyf la dejiyo oo telefoon smarta la siiyo oo la yidhahdo inta soo gala live sida Xasan Daahir Wasiir, Mukhtaar Robow iyo ay Sakariye iyo Maxamed Cali Koofi iyona la siiyey xilal iyo Faarax Cabdidiini iyo Hilowle iyo waxaan fahmi kara ma aha. Wax cadaaladdu haddii halkaa gaartay bas wey, sharaf dhimata. Ha, wax la fahmi kara ma aha. Waxaan dhihi lahaa kaliya aniga, Shabaab haddaa maqashaan, dowladdii yaa soo bedeshay Shabaab. Cumar Finish suurad Qur'aana, aayad Qur'aana oo lagu soo dejiyey kufaar ka soo horjeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu daliishaday oo ku bannaystay madaxweynayaashii dalkan Soomaaliya iyo mas-uuliyiintooda, ra-iisul wasaarayaashoodii in la dilo meesha lagu arko. Qarax aan kala go' lahayn baana socda iyo beegsa aan kala go' lahayn. Ma ii sheegi kartaa Shabaab maxay u kala duwan yihiin? Shabaab iyo Cumar Finish maxay u kala duwan yihiin? Shabaab iyo Fahad Yaasin maxay u kala duwan yihiin? Shabaab iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxay u kala duwan yihiin? Waxba ku kala duwan. Bal waxaad daawataan ninkaan eela daawada, ninkaan dhegaysta Cumar Finish dhegaystay kadib sida u xugminaya ummaddii in la laayo, bal eel dhegaysta.
Yahay oo diinta Islaamka ka tegey, ninka aad weli ka dhigatay, aad hoosta ka dhigatay, maanta aad garab ka dhigatay oo ku adiga aad leedahay taladaada asaga u hay, maxaa ninkaas weye? Aniga waxaan qabaa nimanka haddii la dilo dembi lama galay. Soo sax maaha? Saaka haddii la dilo hadda dembi lama galay. Ninka maanta 91-dii Soomaaliya inuu ku celiyo rabo masaajidihii la camiray, islaamkii la camiray, ninka maanta inuu ku celiyo rabo, ninkaas dilkiis waa bannaanya, xaqiiqa dilkiis waa bannaanya.
Sheekh kasta weydiiya. Sheekhaa baday tas. Waa dilkoo baan soo dilkoo ma banaana, dilkoo soo banaana, dilkoo soo banaana, soo iska dhici maaha, soo iska dhici maaha. Dilkoodu waa bannaan yahay. Sheekhaana wuu ka hadlay, Cumar Finishna wuu ka hadlay, aayadda Qur'aankana Sheekh Cumar Finish uu ka hadlay. Waa nimanka Madiine gilgilay oo islaamka gilgilay oo dhibaato ku abuurayay inay amniga qaadaan rabay. Suurat Axsaab culamadu waa taqaanaa, uu ka sheekaya isaga. Wuxuu yidhi ha la soo qabto, yidhi nabigaa lagu dilay, ha loo soo qabto, ha la dilaa la yidhi. Maanaha tas adiga ana ma dhihin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baqaan baan rabeynaa. Nimankaas murtadiinta ah meel kasta ay joogaan dilkooda wuu bannaan yahay. Dowladnimaday ka soo horjeedaan, Soomaalinimaday ka soo horjeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala way ku gaaloobeen. Ilaa Ilaahay ha u noqdaan oo islaamka ha kusoo noqdaan. Way ridooween. Ilaahay subxana wa taala Qur-aankiisa way ka tageen, islaamkana way ka tageen. Waxaan leenahay nimankaas Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqaan leenahay dadka islaamka. Ninka 91-ga wuxuu yidhi ninka
Waayahay, ninkaani haddaad daawateen, bal Cumar Finish ila arka wuxuu leeyahay. Cumar Finish bal fiiriyo wuxuu leeyahay.
Haddii uu yahay muwaadin danqadkeenna nala qaba, ku dhashay halkan, aan gobol kale campaign u doonan iyo yacni aada og tihiin, bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay, maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaran yahay. Anigu Hawiye miya miya duurka miya ka ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamo. Muxuu yidhi Allah Suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa Suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira. Marka lain lam yantahi almunaafiquun, hadday ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, ha la qabto, waqutulu, ha la diliilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baa noo tilmaamay tallaabtan qaadayno. Mas-uuliyaddana iyadoo cidaba noo dhiibin oo aan dowladuma jiraan, annagu is xil saari jirin. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyad hadda joogto sheekaanu ka mid yahay oo Suldaan Abuukar Socdaal Abdidoon ka mid yahay ayaa igala shaqayn jiray inta karaankeenna inaan ka hor tagno wixii xumaan oo dhacay. Ileen dowlad ma jirto, tallaab qaad. Qaar badan oo ka mid ah waa u jeedaa hadda, laakiin tusaale laba oday halkan fadhido waa kugu filanta. Waxaan isu cilqaamaynay qof kasta oo ummadda dulmaya inaan qabanno. Ilaaha nagu guuleeyey, waa joognaa, waa intii karaankeena waa la dirirnay. Maantoo sharciyada haysano oo garsoorka aan haysano oo dowladnimada aan haysano oo ciidankii aan haysano, magaaladan amnigeeda ma lagu saqajaami karaa?
Ma lagu saqjaami karo. Beenay sheegayaan, beenay sheegayaan. Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, Ilahayna wuu naga aqbal, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahdo Alqaacida, ama ha ahdo mid Soomaaliyeeday duufsadeen, ama ha ahdo dowlada cadow loo ah oo awooddeeda iyo koritaankeeda diidan, kuwa soo diray dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa, ogaada.
Waayahay, haddii dowladdii raggii madaxda ahaa, ninka dhammaa ee gobolka Banaadir mas-uulka ka ahaa, ee caasimadii dalka iyo gobolka mas-uulka ka ahaa, hadduu leeyahay dadka hala dilo oo uu dhiiggooda bannaynayo oo aayad qur'aana ama suurad qur'aana u soo qaadanayo oo uu si uusan Ilaahay u dhihin oo u dhahayo oo mas-uulkeeda aayadda uu wareejinayo, dee Shabaab iyo nimankaanu maxay isdhaamaan? Nimankaanu yaa u ah immigrationka cofiya u haysta gobolkii Banaadir? Cumar Finish iyo ninkii ku-xigeenka Faarax Cabdidiini Hilowlaa loo dhiibay. Sirdoonka dhammaa ee Nise Fahad Yaasiin Abu Camaara ahayo Shabaab ah. Hogaankii dhammaa ee mataqaanaa muqaabaraadka mataqaanaa waxaa laga dhigay Sakariye. Shabaab xaggaa u kala wadaa Shabaab? Waxaa kaloo isweydiinayaa, maalin kasta rag baa la dilayaa, raggaa la dilayo, damiir xumadu maxay tahay? Maalin kasta tacsiba taale, dadkan aan diirnaxayno, soo kacayno, ka dagaalamayn maxay yihiin? Ani waxaan qabaa, war sidaan xal ma ahe e xal aynu raadinno oo qolo kale oo ma jirto saas ogolaanaysee. Ha la isweydiiyo, yaa taliyaha sirdoonka kuu ah iyo nabad sugidda gobolka Banaadir? Yaa meeshaan kuu jooga? Fahad Yaasiin meel kale ma xakumee, adigu unbuu ku haystaa. Ninka leedahay Xijaar qolo kale ma xakumee, taliyaha booliiska ninka sheegta adigu unbuu ku haystaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qolo kale ma xakumee, adigu unbuu ku haystaa. Goormay waxaa dhammaanayaan? Goormee la xisaabtamayaa? Ma la iska aasaya? Ma la oynayaa? Ma la tacsiyeynayaa? Hawiye ma taasay xal moodeen? May. War haddii Isaaq, waxaan leeyahay, Hawiye u aragtaa dhibka haystee, hadday kuwa wax magarata ay noqdeen, war waxaan leeyahay walaalayaalow, bal dadka tolka u soo gurmado. Idinkaa niman Irsamaalaha, nimankaan Hawiye wax la hagaajiye. Isaaq taasaan ka codsanaya, maxaa yeelay tani si ma ahaba. Nin aanan hadda haddii Xijaar la yidhaahdo 10 dhul mahantaa ka keen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska kulli kuma jiraan. Fahad 10 ree oo Xasana kuma jiraan, nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga midna kuma jiraan. Dadkiina waa hortooda lagu laynaya, dan miyay ka leeyihiin? Ninka dhan ee gobolka Banaadir haystay ee Cumar Finish, hadda inkastoo uu lahjadii lagu dhaaluudgareeyay shabaabnimada oo dadkii banaynaya dhiiggooda in la laayo, haddana is hadduu yidhahdo tirada hala sheega, ha sheegin tirada, tirada ha sheegin, ha sheegin tirada, tirada ha sheegin alle. Waa nin lagu amraya dadkii uu matelay inuusan dhimashadooda xitaa sheegi karin. Ninka ku amraya ee la yidhahdo Xijaare Dhulmahantana, dee wuu ku raaxaysan dadka dhimashadooda, wax dhiba kuma le, sababtoo qaraabadiisa kuma jiraan meeshaan. Isaga Laascaana tigi ma karo, Buuhoodlana tigi ma karo, waa nin Dhulbahanto ah. Ha haddana halkaanuu ka dowladaynayaa. Haddii la dhacdaana wuxuu leeyahay ha sheegin tirada, ha sheegin, ha sheegin tirada, tirada ha sheegin, ha sheegin tirada.
Sanadkaas horta niyo maxaa ku xasuusatiin? Niman dhalinyarana waatiin oo akhbaar badan haya, maxaa ku xasuusatiin sanadkaas dhammaaday?
Sanadka 2009-ka oo shalay dhammaanayo, xalay ku ekaaya.
Oo shalay dhammaaday, ha, maxaa ku xasuusatiin?
Wallaahi waxyaaba badanaa ku xasuustaa niyo, waxaa ka mid ah.
Ha sheegin.
Niyo, waxaa ka mid ah mujida.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin warkaas.
Control qarax weyn.
Inaa video kula duunaa sheegin.
Ha sheegin, ha sheegin.
Tii ugu yaab doctorka wuxuu leeyahay aryaha sheegin.
Aryaha sheegin.
Ah, wixii yani cudurka lagaa helay ha sheegin, aryaha sheegin.
Aryaha sheegin, saad u daawaneyne.
Haa.
Aad iyo aad.
Muuqaalkii ugu dambeeyay aa ujeedeen.
Haye.
Dhiiggayga waa.
Aryaha sheegin.
Sanadkii dhammaaday 2019-ka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, zaaid waa horta sanadkaas.
Sanadkaas horta niyo maxaa ku xasuusatiin?
Niman dhalinyarana waa tiin oo akhbaar badan haya. Maxaa ku xasuusatiin sanadkaas dhamaaday?
Sanadka 2009-ka oo shalay dhammaanayo, xalay ku ekaaya.
Oo shalay dhamaaday, ha, maxaa ku xasuusatiin?
Wallaahi waxyaaba badanaa ku xasuustaa niyo, waxaa ka mid ah.
Ya, ha sheegin.
Niyo, waxaa ka mid ah mujeeda.
War ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin warkaas.
Inta maxaa keena kan isku hurdaa fiiri.
Hor adika waxaa kugu dhacay.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay saaxiib.
War maxaaladdiina?
Waa fiicnaha wallah.
Maasha Allah, ni waa fiicanaye.
Ha.
Nihow, horta akhyaar waa ogtiin horta hore.
Sax.
Akhyaar waa ogtiin maana, akhyaar waa tihiin dheh, tii bisha ku dishay.
Way akhyaar waa tihiin.
Ha.
Nihow, waxaa u baahnay dhiiga, waa saxay u baahnahay.
Na maqashay.
Gabar ay dhiiga u baahnahay, gabar ay ga xanuunsan.
Gabadh aad maa qabo mise walaashaa waa mise?
Walaashay waay. Marka dhiiga u baahnay. Horta labadan dhiig ma ka helayo, ayagaa nafa kuwan. Ninka adaa waxoogaa nin fiicana.
Sax anaa.
Oo xogaa, maasha Allah.
Waa ka buuranaa.
Dhiigaaga sheeg saxawo.
Dhiiggayga waa
Arigaa ha sheegin.
Ya.
Ha sheegin.
Nihow, ii sheeg dhiigaaga saxawo.
Ha sheegin.
Okay.
Tirada ha sheegin, tirada ha sheegin. Ha waska aamusa. Waxa weeye nasiib darre ka weynaanba jirinba. Ninkii dhammaa ee dagaal ogaha ah ee mooryaanka ahaa ee Cumar Finish inta la yidhahdo guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho yahay, dadku intay ku qancaan haddana uu banneeyo in dadkii dalkaas soo gaarsiiyo dowladnimada ee madaxda soo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariim Xuseen Guli iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimaan wasiir soo noqon ama aan ra-iisul wasaare soo noqon, madaxweyne soo noqon kuma jirin, rag buu la dile Daahir Maxamuud Geel inuu dhiiggooda intay banneeyo laga aamuso, waa in maxkamad soo taagaa. Haddii wax la dilayo, Mukhtaar Roobow iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Daahir Aweys iyo Maxamed Aadan Koofi oo xogeyihii Maxamed Ibraahim Xaabsad, Allah u naxariistay, mujaahidkii Maxamed Ibraahim Xaabsad xogeyihiisii gowracay inta mid u qaatay, waa in la soo taagaa maxkamad. Taas weeye. Haddaa argaxiso maqashaa waa kaasaa. Haddaa argaxiso la rabinoo argixisadu ay dowlad aa u taqaanaana idinka ii taallaa. Ninbaa wuxuu soo qoray halkan, wax ku soo qoray, balaan kusiya sug. Ninbaa wuxuu soo qoray: "Waxaan dowlad ma ahee, magacyadan aan siino." Ninbaa wuxuu soo qoray: "Waxaan dowlad ma ahee, magacyada aan siino." Wuxuu yidhi madaxweyne halkaan ka dhihi lahayn waxaan leenahay amiiru xaraka, amiiru amiirka xarakada aan dhahno. Ra-iisul wasaare halkaan ka dhihi lahayn aan dhahno naa'ib xaraka aan dhahno. Baarlamaanka mataqaanaa aynu u yeerno golaha shuurada. Cumar Finish aan dhahno walaayadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha walaayadda gobolka Banaadir aan dhahno. Taliyaha dhisna aan dhahno amiiru amniyaad aan dhahno. Taliyaha booliiska aan dhahno naa'ib jaysh, naa'ib jaysh aan dhahno wuri oo iska dayno. Wuxuu wuri ciidanka Geda la geeyey mucaskarka Geda aan ugu yeerno oo yaan dhihna ciidan military. Qolyaha baraha bulshada wax ku qorna waxaan dhahnaa yuri jiyuush electronic aan dhahno wuri. Akhwaano wuxuu yidhi akhwaani argixisada iyadaa hadashee aan la jihaadno insha Allah, bal aan aragnay cidda ku jabto. Qaala qiila wa qaala. Ha, nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay waxaan iga argixisaa waana hadleen waana caddaystay, aan la jihaadno. Markaad ninkii aan soo daawosiiye aragtaanna waa fahmaysa dadka inay argixisan yihiin dhiigga muslimka banaysanaya. Marka wiilo la dilay yaan lagu farxin, wiil la dilay oo Soomaaliyeed oo ninkii soo waxaan ku soo bixiyena aan wax laga qaban. Marka warkaas wuxuu u baahan yahay in laga daba taga ninkaa dilka dadka baneeyey iyo Cumar Finish, waa in maxkamad la keenaa oo laga shaqeeya. Waayahay, intaa ay noo joogto Daar Cali Suxule dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso haa biqlayso.